Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo booqasho ku jooga magaalada Garowe. Kulanka waxa uu ahaa kulan wadatashi ah oo dhex maray labada baarlamaan. Waxaa laga wada hadlay xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada, aayaha Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha xirfadaysan iyo sidii loo soo horumarin lahaa dhinaca baarlamaanka iyo shaqada guud. Gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku soo dhaweeyey xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland Puntland, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo la iskaashado, ka baarlamaan ahaanna la sameeyo wada shaqayn sababi karta inay hore usii wada socdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay imaatinka aada noo timaadeen oo maanta idinkoo ah qayb ka mid ah golihii wakiilada dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsanahay inaad noo timaadeen. Soo dhowaada waddankiinii labaad oo Soomaaliyeed oo Garoowe oo Kismaayadinii labaad ah. Raaligelinna waan ka bixinaynaa haddaanaan kalluun fresh idin siin. Kalluunka waxaa laga yaaba talagadaan kusoo qaadnaa Garowe bad ma leh, laakiin mar haddii kalluun laydin keenay, baddii aragtay ee hata xuma baddi idinka uray, waa idinku soo wareejinaya haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee uu sameeyey guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada baarlamaan, taas oo habay dhaheen isku duubnida guud ee lagu heli karo Soomaaliya oo mida oo hore u wada soconaysa.
Aad baad u mahadsantihiin wixii aan idinka sugaynay ee walaalnimada ahayd ayaad noo muujiseen, soo dhoweyn fiican. Dowladda Puntland, madaxweynaha, baarlamaanka, golaha fulinta dowladda iyo dhammaan shacabka Puntland, ilaa maalintaan aan imaanay ilaa maanta Puntland aad baa nalaga soo dhaweeyey si maaragtaaye oo gacmo furan oo walaalnimo ah oo niyad fiican ah. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waan idinka guddoonnay taageeradii aadna siiseen ee koowaad ee furitaanka xafiiskeenii golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waan idinka guddoonnay, walaal jiro. Kolley waan idin sugaynaa, waxaan idinka sugaynaa taageero fara badan oo intan ma aha in wax la isa siiyo maaha, laakiin taageerada waa dhan walbay gashaa.
Jubbaland faallo weyn, faallo dheer ogama baahnidin, idinkaa dhalay. Waxaa dhashay Puntland iyo meelo kale oo sidoo kale ka mid ah. Haddee ilmihii aad dhashay wixii uu kaaga baahnaabaa muxuu ahaa meeshaa ka dhalanaya. Duruufo ahaanna aad baan u kala fognahay. Waxaan idinkaga duwannahay Kismaayo iyo markii la yidhaha Jubbooyinka, qows Soomaaliyeed oon deganayn ma jiro. Duruufo ad adag oo kala kaxeeyana mar walba waa un taagan yihiin, laakiin Ilaahay fadligiis baarlamaanka waxaa cabsi badan laga qabay inuu muxuu ahaa magacaabidiisu iyo shirarkiisu iyo howlihiisu ay adkaan doonaan baa aad looga fakarahayay marka hore. Waxaana haysatay, waxaan ogaanay barabagandho dibadda oo lama dhisi karo, lama dhisi karada badnayd. Waxaasaana haystay hawl la qabto oo na soo martay, kii noogu dhibka yaraa buu noqday hadda.
Dhammaadkii kulankan ayaa waxaa qalab farsamo lagu guddoonsiiyey baarlamanka Puntland ayaa guddoonsiiyey baarlamaanka Jubbaland, waxaana qalabkaasi uu sahlayaa inay shaqooyinkooda hore usii wataan xildhibaanada iyo guud ahaanba baarlamanka cusub ee Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Siciid Xasan Shire waxaa uu hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamanka Jubbaland.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Aadan Khaliif oo guddoomiye ku-xigeen koowaada, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdi Baaley Xuseen, iyaga si gaara baanu ugu mahad celinaynaa oo hambalyo ugu diraynaa uguna bogaadinaynaa Waxaan la leenahay xilka Allah idiin fududay, xil culus bay qaadeen, idinkuna waxaan idinka rajeeynaa inaad kula shaqaysaan mas-uuliyadda ay qaadeen, aad garba ugu noqotaan.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.